Wasiiradii buu bedelay. Hooyadaas qalbi jab baa ku dhacay. Bannaankay u istaagtay. Gaari bay ku yimaadaan dadka wasiiriintii. Gaadhigii bay ku sugtay, bannaankii bay ku sugtay. Waxay sugaysay oo intaasoo dhan u taagnayd wasiirkaas markuu soo galbaleed qabatid oo tiraadid, "Walaalo macaanoo, ilmaan xambaarsanaa, xanuunsanaya, walaalo i caawi. Wasiiradii adiga kaa horeysaa saliidii qortay, saliiddii iyo daqiiqdii isii, kiradan anaa bixiya oo saambusaha ka soo saara." Guess what happened to that mother? Wasiiradii ay sugaysay oo days and days sugaysay nin buu noqday. "Naa, ninkaagii mee?" buu yidhi. Sadana ninkii baadiyuu jiraa, waanu i furay, ilmahana iguma biilo. Wuxuu yidhi, "Ninkaagaad maqli weyday, yaa ku dhagaysanaya? Baxna yaa ninkaaga soo dhagaysuu," ku yidhi. Waa eriyey, laag buu dabada ka geliyey. That was the time ay hooyadaa Soomaaliyeed aniga ila soo xidhiidhay. Anigu lacag badan uma awoodin, waxaan u awooday $300, wax kale uma awoodin. $300 baan siiyey. That could have been a month or two uu kirada ka bixiyo maanta. Laakiin waan ka hadlay. Kabacdina sawirka waxaan soo qaatay ninka wasiirka ah ee hadda calanka Soomaaliya saaran yahay ee halkaa ku aragtaan baan soo qaatay. Aad baan u xanaaqsanaa, cadho badan baa iigu jirtay. I was like, dumarkii, gabadhii dumarka ahayd markii meesha taagnayd oy ka dhimatay, ninkan wuxuu rabaa inuu ku dacadiyo xuquuqda gabadha Soomaaliyeed. Sawirkiisaan watay for month. I was like, wasiiradda gabadha Soomaaliyeed, wasiiradda haweenka iyo maxaa la dhallaanka, maxaad gabadh ugu siin weydeen? How come aad nin ugu dhiibtaan? Waan ka cadhooday, waan ka ooyey, waan soo saaray sawirkiisa. 3 bilood ayaan watay sawirkiisa, cadhadii ka kacday gabadhaa Soomaaliyeed ee lasoo wadaagtay sirtaa. Okay, saddexdii biloodan anigu watay, qofka Soomaaliyeed ee keliyaatay ka hadlayay anigu ahay damiir kale. Social media waad geli kartaan, qabiil baa laisku haystaa. Social media waad geli kartaa, meel kale naag baa naa kala caayaysa, sharmuutaa tahay, kanbaa tahay, kanbaa tahay ku haysa. Madaxweyne madaxweyne eryanaya, wasiir baa wasiir eryanaya, qabiil baa laisku eryanaya, taakule, waxaasoo dhan baa laisku eryanaya. Laakiin anigu waxaan ahay waxaa qofka ignore gareeyay waxaasoo dhan ee ninkan kusoo dhigtay ee tiri, "How come you can be a man haddaadan fahmi karin dumarka Soomaaliyeed? Naclad baa ku dhashay. How could you be a man?" Facebookan tagay, Bashiir baa la yidhahda magaciisa. Okay, wasiirka waxa weeyaan dhallaanka iyo dumarka. Haye, gabadh halkii looga baahnaa buu isagu fadhiyaa. Waxaan akhristay sababta uu wasiirka u noqday, sababta uu wasiir ku noqon karo. How dare you could be wasiir? Waxaan ogaaday inuu afar xaas leeyahay. Afar naagood buu dhadhamiyey oo uu la seexday. Wuxuu u leeyahay xuquuq inuu noqdo qofka matala haweenka because afar naagood buu ayuu dhabaa. I talk about it every single day. Baan ka hadlay, qolkaygan kaga hadlay, waan soo qaatay, tusaalaan soo qaatay, waan ka hadlay, sawirkiisaan soo qaatay. Dadadadi. Nobody ever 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 ever, qof bili aadan ima dhegeysan. Maanta waxaanu joognaa shirkii adduunka ugu weynaa ee dumarka bes ay kaga hadlayeen caadadooda, dhiigga ka yimaada dumarka. Caado waxa weeye waa dumarka dhiigga ka yimaada. Okay, 7 maalmood ka badan hadduu yimaado inuu noqon karo kansar, makaanka kansarka dumarka ka dhici kara ayaa lagaga hadlay. Waxaa lagaga hadlay FGM. FGM waxa waaye, kuwiina aan garanayn, gudniinka fircooniga oo hooyada markay dhalasay ay ku dhimato. Waxaa laga hadlayay mortality rate oo ilmaha ka dhinta hooyooyinka ee umusha ka raaca inay aada u badan yihiin. Waxaa laga hadlayay hooyooyinka umur raaca. Waxaa laga hadlayay xaydka markuu ka yimaado gabdhuhu ay yaryar yihiin, xanuunka ay dareemaan, maskaxiyan sidee bay u caafimaad qabi doonaan, oo aad samaysay gabadh, gabadhay, gabadhay, maxaad samaysay oo ku caawiyey si aan uga gudubnay? Bulshadaadu se maxay samayseen? Afghanistan oo haystaan Taalibaan gabadh bay soo dirsadeen. Jabuuti gabadh bay soo dirsadeen. Eritrea gabadh bay soo dirsadeen. America gabadh baa meesha fadhiday oo ka hadlaysa xuquuqda dumarka. The whole world, Ingiriiska gabadh baa ka hadlaysay. Adduunku siduu u dhannaa oon midh loo kala hadhin gabadh baa hadlaysay. Soomaali markay noqotay.
Odaygaa qanjaha weyn baa fadhiya. Xuquuqda ay gabadha Soomaaliyada la-day waa kee? Markaad igu tiraahdaan, this is one of them. Adduunka imisaa ku nool? 8 billion people of Somalis, of humans, suma 8 billion. All of them were women. Only Somali women couldn't attend. Gabadh Soomaali halkaa way soo istaagi kari weyday. You know why? Because raggeeda ayaa madaxa kaga taagan, raggeeda ayaa superior, raggeeda ayaa sareeya, raggeeda xajiiba. Annagaana la yasay. Markuu halkaas soo fadhiistay, gabadha Maraykanka ee ku xigtay shaarka casgashan article bay ka qortay. Waxay tiri, "I felt uncomfortable." Waxaan dareemay kalsooni la-aan. Meeshan waa meeshii dumarka, waa meeshaanu ka hadlaynay caadada, waa meeshaanu dhiigayga ka hadlaynay. Xataa hadduu transgender noqdo oo uu yidhahda, "I identify as a woman," dhiig kuma dhaco, makaan ma leh, ilma ma dhalo, sidee buu usoo istaagi karaa meesheena? Way qortay, Twitterkay soo saarta. Haye, gabadha Jabuutiyaanka way qortay laftarkeeda, article bay qortay. Gabadh Kenyana article bay qortay. Kenyan articlekooda gala oo hadda lasoo dhigay. Gabadha Swedishka way qortay. Norwegianka way qortay. Waxay dhaheen, hadda kabacdi ma rabno inaanu iskugu nimaadno meetingan oo kale, because nin baa meesha noogu yimiday, waxaanu ka hadlaynaa farskeena, mana rabno. Inkastoo iyagu ay u arkayeen wax lagu yidhahdo, af Soomaali ma garan karo wax lagu yidhahdo transgender. Haddaad garanayso oo daawanaysa hadda, transgender ii sheeg wax af Soomaali lagu yidhahdo. Iyagu waxay u arkeen inuu identify gareeyo as a woman, laakiin even though that this is the only place gender ma aqaano. Waxay dhaheen even hadduu transgender yahay, makaan male. Okay, dhabarkiisa waxaa ka dambeeya oo isku soo safaray UN Women. Look at it. Waxaa ka dambeeya ee uu isku sawiray ee uu dumarka la ag taagan yahay waxaa ku qoran UN Women. UN Women. Womanka laguu sheegaya maaha woman oo samays ah. Waxaa la rabaa a woman genetically woman ah, XX genetically woman. Haddaadan ahayn, makaan haddaadan lahayn, dhaliin haddaadan soo marin, gudniin fircooniga haddaadan garanayn xanuunkiisa, haddaadan garanayn ilmuhu markuu kugu gudboonaado xanuunka aad dareemayso, that's not natural thing. You can never be part of it. Adduun hore maray baanu joognaa. Rag baa shalmada soo qaata, rag baa kabadhaa dheer soo qaata, but they can never be part of UN Women. UN Women waxaan part looga noqonayn waa meesha keliyata adduunkao dhan ay isku ogol yihiin. Biologically waa inaad woman noqoto, biologically ama laf ahaan ama marka oo lagu baadho waa inaad dumar tahay. Surprise bay ahaayeen, way naxsanaayeen, cabaar bay weydiiyeen. Waxay u haystaan xataa garhkan iyo waxaan kasoo baxay armuu hormonal yahay, amuu yahay qofkan qof dumar ahaan jiray markii hore oo nin isku bedelay. Waa la waraystay, ma jirto. No, yes, no, yes, no, yes, no, yes. Shan nin bay dareen haddana. Five men ayay direen New York. New York aaday to that meeting oo only dumar loogu talagalay. Only dumar, only dumar, dumar welibana ku dhashay dumarnimo maaha dhigay lama rabo. Dumar biologically waa inaad ahaataa si aad uga hadasho. Ragga ayaanu ka qarsanaynaa markaanu nahay UN Women. Sababta aanu kulankaa u samayno ee New York loogu sameeyo once a year, sababtu waxa waaye ragga ayaanu ka qarinaynaa. Maxay nagu dulmiyaan ragga? Seen uga hor nimaadnaa? Gabadha indhaha buluugale ee cadaanka waa dumar. Anigu dumar baan ahay, East African kasoo jeedaa, iyadoo America kasoo horjeedaa. Gabadha kale Jabuuti bay kasoo jeedaa. Ma fahmaysa? Qof walba meesha uu kasoo jeeda, it doesn't matter. Dumarnimadeena inaynu ka hadalno, caadada inaynu ka hadalno, ilmaha inagu gudboonayda inaynu ka hadalno, ninka cadaanka ee gabadha indhaha buluuga ale khiyaamaya ee dhibaateeya inay noo sheegto, inay gabadhaas soo fadhiisato oo tiraahdo, "Nin cadaana ay dhibaateeyey." Gabadha Soomaaliyad inay dhiig yeelato oy tiraahdo, "Ninkaas ma ku dhibaateeyey?"
Halkaasaan ku waday, walaashaye.